Asalaamu calaykum adiga iyo Sheekh Maxamuud Shibli, waan idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Cali Jimcaale oo degan wadanka Sweden. Walaal sheikha, waxaad ii weydiisaa, waxaa iga tagay salaado badan, marka qaabkee ugu fiican oo aan u qalleyn karaa? Su-aal kale ayuu sii dabadhiga, wuxuu leeyahay midda kale, hadduu duhur iga tago, salaadii casirna soo gasho, duhurka sideen u qalleyn karaa? Ma casirkan ka hormarsiiyaa mase waa ka dambaysiiyaa? Su-aal kale ayaa sii dabataale, wuxuu leeyahay salaadaha sunnaha oo shanta salaadood lagu xidhiiriyo ma la qalleyn karaa iyaguna?
Alxamdulilah. Axmed, haddaan kala halmaamaday xasuusin doonee, tusaalaha badan ninkan ka tegey horta tooba iyo istikfaar ilaahina weydiisto waa lagu leeyahay. Sida ugu fiicane u qadayn karana dee waa awqaadu firaaqada yahay inuu hadba inta salaadood ee uu qadayn kara uu qadeeyo, barqadii habeenkii ha noqoto, inuu salaadihii qadeeyo inta uu garanayo, inta kale ilahay dembi dhaaf weydiisto wey. Su-aasha labaad, duhur iyo casar hadday isku soo kaagaarhaan oo xilliga casarka la joogo, waxaa wanaagsan, waajibsa maaha, in duhurkii aad tukata marka hore, ama sidan oo kale ha kaaga tagto halmaan iyo mashquul iyo ha kaaga tagto iyo hurdo, ama qof saafir oo soo jamcinayaba noqo, salaadii say u kala horeeyeen inaad u kala tukata sunno weye. Nabigu yowm alkhandaq markii dhowr salaadood ay isku gaadheen say u kala horreeyeen buu u kala hor tukaday, laakiin ficil weeyo, asaxu lqowleyn waajib ficilkuma faa'iideeyo. Saa darteed waa min baabi sunna niri. Culummada qabta ficilka cibaadaadka iyo wujuub buu asal ka faa'iideeyaa, waa waajib bay ku leeyihiin duhurka inaad hormariso, waana sida fuqahada maalikiyada qaybo kamidii ay qabaan. Saaxiibu Maraaqis Sacuudna uu ku tilmaami jiray nadmigiisa uu ku sheegay. Su-aasha ugu dambayso, sunnooyinka ma la qadaynayaa? Haa, waa la qadayn karaa. Haddaan la qadayna marka horeba in laga taga dembi ma ahayn. Nabigana sal slam salaado sunanahoo ka tegey wuu qadeeyey, duhurka sunnadeedii oo ka tagtay wuu bacda alcasar qadeeyey guriga Umu Salama. Markaasay weydiisto, waa xilligan salaadii aan la tukan baad dhihi jirtee, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, wafdi baa ii yimid oo marti oo salaadihii sunnada ka dambeeyey duhurka iga mashquuliyeen, labadii baan tukanaya. Marka sunanka waa la qadayn karaa. Billahi towfiiq.